Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay saacadihii aanu idiin soo gudbin jirnay barnaamijka Martida Kalsan, oonu toddobaad kasta ku qaadaa dhigno mowduuc ka mida mowduucyada markaa ka taagan dhulka Soomaalidu ay degto. Toddobaadkan iyo Martida Kalsan waxaa marti noogu ah, markaad dabcan wejigiisa aragtaan, siyaasi ka mida rugcadaayada Somaliland oo dabcan nagu soo booqday stuudiyahayaga magaalada tan London. Waa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan Injineer Faysal kaaga mahad celinayaa marka hore booqashada aad nagu soo gaadhay stuudiyahayaga magaalada tan London, waana kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, soo dhawa, mahadsanta.
Wahagaag Injineer Faysal, waxaad dhowaan safar kusoo gaadhay magaalada tan London. Marka hore bal si aanu horta xoogagaa lagu noqono, safarkaagani hadda muxuu daaraa?
Waxa horta weeye, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Waxa weeye badanaa waan 6dii bilood amba 8dii bilood mar baan soo baxnaa.
Sax.
Doorkan waxaan u soo baxay waxa weeye laba arrimood. Mid waxa weeye in badan baan carruurtayda arag hadda muddo sanad ku dhow.
Waa gartay.
Marka waxaan jeclay inaan Finland tago oo la soo nasta carruurtii haddaa ilaa bil haddaa ilaa.
Sax. Sax.
Dee hawsha qarannimana iyadana dee way ku jirtaa.
Waa gartay.
Oo waxaan marayaa meel wadamo Africa, Yurub ah ayaan maraya insha allahu tacaala.
Sax. Sax.
Oon doona inaan ama xog waran arrinta Somaliland iyo arrinta Soomaaliyaba, wixii anagu ra'yi ahaan ka qabno, xusbi ahaan amba qaran ahaanba, inaan la wadaagno bulshada caalamka ayaa ka mid.
Sax. Waa gartay. Waa gartay. Waa hagaag. Waddankeedii waxba kama soo maqnid, marka waxaan jeclaan lahaa bal horta warbixin yaroo kooban inaad naga siiso xaaladda guud ee hadda Somaliland.
Wallahi Somaliland alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wadda waa jiilaal, wax dhibaato horta ka taal political ma jirto. Magaranaysa arrintaa imanka ninkaa suldaanka ah Wabar oo iyadana dee aan u arkayno in magaranaysaay arrin si xun loo handalgareeyey amba loo maamulay ayuun baa ahayd arrinta hadda markan taagnaa ka timid iyo doorashooyinkii quladeeda ay waqtiga noogu soo dhow yahay.
Waaye. Sax.
Wax cidda la bilaabay oo xaggii diiwaangelinta ahayd aanay jirin.
Sax.
Waxaa werwer weyn naga qabno, taasoo caada noo noqotay oo mar kastaba doorashooyinku si loogu talagalay aanay u dhicin, annaguna aanu caqli aanu kaga ku saxno wixiina soo maray ilaa hadda aananu yeelan.
Waa gartay.
Arrimahaasaa jira, wax kale oo dhibaato ah oo taagnaa ma jirto, alxamdulilah.
Sax. Ma jirin. Waa hagaag. Waxaad ku bilowday ood kaga dhawaajisay arrinta Wabar iyo galbeedka Somaliland. Sidaan ognahay dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socda xuduudda Awdal iyo Etoobiya ay la leedahay, oo suldaankaas Suldaan Wabar isagoo uu sheegay guud ahaanba inuu wada shaqayntii iyo aqoonsigii iyo wixii ka dhexeeyeyba Somaliland uu ka baxay. Sida laga sheegayana maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa laga sheegayay. Maxaad arrinkaa nooga sheegi kartaa?
Wallahi horta waa nasiib daro magaranaysaay in 23 sano ka bacdi in magaranaysaay inuu qof kaco ka soo jeeda gobolka Awdal uu kelimadaha caynkaas ka soo baxaan. Wax gar lagu siinayo maaha shaksiyan,
Waaye.
lanno sidaan hore sheegaba dee gobolkaasi waxa weye gobolkii aasaasay qarannimada Somaliland. Waxaan idhahday gobol waxaan lagu fadhiyaa sijaayadda Awdal baa Somaliland ku fadhidaa weye.
Waa gartay.
Laakiin Awdal ahaan marka la eega mujtamac halkaa taagan, sida qaar kaloo badan ba kuwa bariga fog, mase bariga Sool iyo koonfurta Sanaag iyo bariga Sanaag iyo koonfurta Sool iyo gar bay leeyihiin, gar bay leeyihiin inay saluug ay muujiyaan sida wax loo qaybsaday iyo awoodda dhaqaale iyo awoodda magaranaysaay power magaranaysaay maxaa kale ama dee dowladeedba inay saluug ka muujiyaan ka doodaan xaq bay u leeyihiin.
Waaye. Sax.
Laakiin Wabar isagu marna gar heli maayo xaggayga aniga shaksiyan.
Waaye. Waa gartay. Waxaad kaga dhawaajisay marnaba inaanu gar helayn, markaa maxaad sababa uga dhigaysaa inaanu gar helayn?
Dee ninka yidhi dal ummad dhan oo og tahay tashatay oo distoor samaysatay oo institution samaysatay oo nabad ku nool, ninka xitaa iska daa waxa kale xaqiray yidhi dowlad goboleeda innaga nagala meel dhigan dowlad goboleed Soomaaliya, oo og inuu dal Somaliland jiri jiray oo 60kii ku darsay Soomaaliya oo baarlamaan lahaa oo distoor lahaa, Ka yidhi ma jiraan.
Mhm.
Xoogna waan ku bilaabaya, dagaal waan bilaabaya.
Mhm.
Dee adeer, maaha mid wax kale uu ka heli karaya maaha.
Waa gartay.
Kumana matelo ummadda reer Awdal.
Mhm. Sax.
Kumana matelo, waa tuud saa ku kooban.
Mhm.
Kuwan saska ka muujiyana, saska overreaction sameeyena, maaha iyaguna qaar dee wax hagaagsan ku dhacay.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka waa dad aan waa wax caqli isdhaamo meesha caqabada, laakiin reer Awdal ay ixtiraam way nagu leeyihiin.
Waa gartay. Mhm. Mhm.
Se u yimaadeen ee edebta lahayd ee magaranaysa mudakarnimada ahayd ee cabashadoodii aanay kuteen ahayn ay soo qoreen wax wada cad, facts and figures ah.
Mhm. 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 Mhm.
In sidaa loo galo, madaxweynuhu oo guddi u saaro oo ay sugaan muddo soo waadaan, waanu ka apologize garaynaa anu shakhsiyan.
Mhm. Mhm. Sax.
Waana xaq bayna u leeyihiin.
Mhm.
Marin wanaagsanna way u soo mareen, laakiin anuu isku xidhi maayo Wabar iyo magaranaysa odayaasha iyo shacbiga reer Awdal.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Odagan waxaad moodaa nin isagoo qorshe hore u lahaa un tan marmarsiya ka dhigtay ayaa u arkaa.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Sax.
Dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga kolley waa kala fiyo moogtay.
Mhm. Sax.
Dadka dibadda jooga iska daa Wabare, qaar magaranaysa beelaha dhexaa oo dagaaladii 95-kii halkaa ku engejisay ayaa iyaguba jira.
Mhm. Mhm. Sax. Waa gartay. Sax.
Markaa isna intii berigii dagaaladii sokeeye dhacay iyo halkeedii taagan dibaddu naga yimi mogtahay.
Mhm. Sax.
Anu person weli waan isnaqaana, aad buu weliba ii caawiyey berigii aan congresska xisbiga sameynayay, isaa ii soo diray ergooyinkiisa.
Waa gartay. Mhm.
De nimaan laakiin ninaan ka filiyey inuu waxa ku kaco maa kama ahayn.
Mhm. Laakiin guddoomiye, arrintan cabashada haddaynu eegno galbeedka Somaliland muddo ayay socotay oo uun dee 4-tii December ah uu ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, Suldaan Wabar inuu go'aankaas gaadhay, way ka horreysay. In badan bay ilaa iyo 2012-kii haddaanay ka horreyn odayaashu in badan oo madaxweynuhu hawtegay ee gobolka cabashooyin badan bay soo gudbiyeen. Arrintu in muddo ayay soo jiitamaysay. Markaa ma la odhan karaa raagitaankii ayaa keenay qaraxan? Ka xisbi ahaana idinku, maadaama arrintu in muddo ay soo socotay, lagama hayo ilaa iyo hadda marka la soo gaadho xisbiga UCID oo wax initiative intuu qaatay arrintaas ka ololeeyey, markaasay u muuqataa?
Anu waan ka ololeyna, waan u tagay, anu waan tagay odayaasha waan la shiray.
Sax.
Nasuga baan ahaa fududaadinay.
Waaye.
Cabashadu laga cabanayaa maamulkan maanta taagan wuu badan yaana idin naanays idin raacin, yaa idinka naanays idin raacin baan ku yidhi.
Mhm. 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 Idin raacin. Waaye.
Oo dad ba wax kale u jeeda, idinkoo runtii ka hadlaya wax kale la idinku level gareen.
Mhm. Sax. Waaye.
Markaa uma dadaal kuma yareen.
Mhm.
Dowladdana waa saarnaa magaalada pressureku shacbiga odayaasha lahaa waa ceeben baan inaan odayaasha la qanciyo ayay ahayd.
Sax. Mhm. Mhm. Sax. Sax. Waa gartay.
Dowladdu guddi bay saartay.
Mhm.
Guddida qolada inkastoo aanan jeclayn guddi la saaray oo dee ay wasiire ku jireen, haddana waxaa ku jiray dee guddi oo rag kaloo qiimale baa ku jiray oo imika qaar aan la sheekaystay, anuu fikrada aan u geeyey madaxweynaha oo talooyin aan u geeyey iyo talooyin kuwaasi soo saareen way isku dhacayeen, way kulmayeen.
Mhm. Waaye. Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Waaye. Waaye.
Marka adoo gar le garta la iskama qaribo, gar bay lahaayeen.
Waaye. Waa sax.
Shacbi dibad iyo gudahabana waa loo badiyey, laakiin waxaa isku fuuqsaday ninkan intuu tagay yiri buurahan geliya waqtiga buur la galo maayo.
Mhm. Waa gartay. Mhm. Waa gartay.
Suldaanka sheeganaya, mutacalimka sheeganaya, ma garanaysaa, nasiib daro wallahi dadkii Soomaalida ahaa waa nasiib daro, qofkii wax bartay ayaa ka liita qofka wax baray, ma ogtahay?
Mhm. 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 Waa gartay.
Marka wallahi anu arrintaa Wabar arrin nasiib daro ku dhacda weeye, laakiin aniga xaggayga qofka anaga dowladdii wax kamuu sheegane, Soomaaliya dhan buu declare war, uu dagaal uu ku iclaamiyey, dagaal uu iclaamiyey.
Mhm. Waaye. Mhm. Sax. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dee taasi wax la aqbali karo ma aha, laakiin in loo nasbeeyo dadka reer Awdal dee ma aha.
Arrintani maadaama uu suldaan ahaa, suldaan dhaqameed uu ahaa, maslada bilowgii bay wax ka qalloocdeen. Somaliland sida taariikhda aynu ku hayna waxay ku caanamaashay odayaasha guurtida ay ku caanamaashay. Ilaa iyo hadda guurtidii Somaliland marka arrimahani ay jiq noqdaan ama ismarin waa uu dhaco, ayaga xal ka gaadha. Ilaa iyo hadda lama hayo guurtidii Somaliland oo arrintaas u xadhka xidhatay. Marka xitaa xagga gaabis baa ka muuqda, ka xisbi ahaan laftigiina gaabis baa ka muuqda. Arrintii guurtida umaydaan bandhigin, maydaan dhaqaajin, war ina mariya, arrintani farakabax bay noqonaysaa. Maalin kasta waxaad arkaysaa in arrintii ay sii ballaaranayso. Marka maxaa
Horta guurtidii maaha.
Waaye.
Guurtii iminkaa sheegaysaa raggii waa soo raggii dhintay.
Mhm.
Waa gartay.
Xaaji Cabdi iyo 10 kalaa joogo oo gebigooduba da iska gaboobay.
Haye. Waaye.
Dhalinyaro yaryar baa joogta oo isdhaxlay, aabayaashood adeerahooda ka dhexlay baa jooga.
Sax. Waaye. Waaye.
Magacumay sitaan maahaane.
Waaye.
Niman maanta aynu ka filina inay sidii Muuse Goodaaday iyo Sheekh Ibraahim iyo raggii rag ahaa inay ku dhacaan maaha.
Waa gartay.
Markaa horta guutay maanta nasiib dara inagu haysa waxa weeye institutionska oo dhan baa inaga baaba'ay.
Waaye.
Baarlamaankeena waa overdue. Baarlamaan ku shaqeynaya party line iyo constituency line ma aha, waa individuals. Asxaabta way jilceen qoradoodu, waxayna burburiyeen doorashooyinkiis la furay, ururada furfuray.
Sax. Sax.
Institutions maanta Somaliland oo marka loo eego markuu joogay administrationka hore kani, dee maanta maalinta hore iyo ka xoog weynaay.
Waaye.
Marka waxa weeye dee Boorama waxay ahayd meeshii dadka u soo gurmanaysay.
Sax.
Marka waxay geel horweynkiisu orday durduriyey arrinkiisa maxaad u malaynaysaa?
Waa gartay. Waa gartay. Waa haga, laakiin
Marka kamaanu filayn reer Boorame inay maanta magaranaysa ka soo dhex baxo suldaankaas oo kale.
Sax. Waa haga, guddoomiye, waxaad ka dhawaajisay in guurtidu guurtii hore aanay ahayn. Si kale haddaanu dhigno, miyaan ahayn guurtidii hadda aan markii u dambeysay ee jiq noqotay golaha baarlamanku raggii firdaamiyey maanay ahayn?
Dee horta Xaaji Cabdi u ahaayo, waxba muu furdaan, waxbuu qaribay.
Waaye.
Ya.
Waa gartay.
Wax dadka macna maahane, meesha distoor baa jira, constitutionka.
Sax. Sax.
Xaaji Cabdi Ayatullah Khalkhali ma Ayatullah Khomeini oo kale maaha.
Waaye.
Sharci baa meesha yaalla.
Waa gartay.
Dee dadka iska ogolanaya xaajigi baa yidhi moojaane, anugu waxaan u arkay dee xal ma aha.
Waaye.
Marka adeer waxa weeye waxay naga xumaaday hala kala saaro sharcigii wixii modern state baan dhisina iyo wixii miyiga lagu sheekeysan jiray.
Waaye.
Meesha lama qabanaya.
Waa gartay.
Ama aynu qabaa'il noqono isbarbar yaalla oo odayaashu ina kala saarsaaraan, amba de constitution sharci aan ku kala baxno.
Sax. Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka aanu taa xaajigana umaan bogin.
Waaye.
Ya, inkastoo dadka hayay isku qanceen, anu waxaan u arkaa in wax anarchy tahay, semi anarchy aan distort aan waxba lagu kala bixin.
Sax. Waaye. Waaye. Aan lahayn. Waaye.
Marka anugu kolley waxaan ka soo jeedaa in xeerjajta wax laga saaro.
Waa gartay. Waa gartay.
Waa inay noqono ummad sharci ku nool. Sharci ku nool waa noqonaa wey.
Sax.
Dee sharciga haddaan iska laabno dee ma
Wagaag, haddaynu waxay dib ugu noqono arrinta wabar, waxaad og tahay Somaliland inay nabad ku caanamaashay, gaar ahaan dee gobollada galbeedka aan idhaahdo. Maantana xaaladdu ma fiicna, saad adigu dee ka warhayso, adaa hadda ka yimid. Marka inta la leeyahay arrinkaasi saas u cagraanaya oo dee inta aad hadda adaa ka dhawaajinaya mowqif ahaan aad leedahay inta uu wabar taagan yahay Somaliland anigu ma aqoonsani, waxaa ka muuqata wadahadal la gali maayo. Si kale haddaan u dhigo, caano daatay dabadood la qabay, miyaanay hadda gudbooneyn in wabar wadahadal lala galo?
Maxaa lagala gelaya? Shaksi maxaa lagala gelaya?
Waaye.
No, odayaashu wixii ay tabanayeen ayaa dee grievanceskoodii waxbay keeneen, answer bay sugayeen, wuu daahay.
Sax. Waaye. Waaye. Waaye.
Imika hala saxo.
Waa gartay.
Laakiin nin yiri qoraan qaatay, dee maxaa lagala nin qori qaatay? Hadduu ninku leeyahay waxaasan qorigii qaatay, wixii hala address gareeyo, hala address gareeyo. Laakiin Awdal baan ka jiray Somaliland, dee kama jari karo.
Sax. Waa gartay.
Iska hadlaya.
Waa gartay.
Dadkaas u kicinaya uun dagaal buu ridayaa.
Waa gartay.
Muxuu ka jari karaya?
Waa gartay.
Marka in wax qaladoo suurtagal ahayn loo hanqal taago, burbur iyo dagaal ayuunbuu keenaya.
Waa sax. Waay.
Ee nina aanu garanay intuu junta ku qaato Awdal inaanu Xamar ku xidhayn.
Si fiican. Waa gartay, laakiin aan guddoomiye, hadalka adaa ku watee, see loogu hoga tegi karaa markaa burburkaas?
Burburka wax lagu hortagay waa ka madaxweyne Soomaaliya muu tegin. De ha qanciyo wixii ay dadku ka cabanayeen. De ha sheego, ha sheegano.
Waa gartay. Sax.
De marka way caddaan doontaa inuu dadku ay genuine ahayn waxay sheeganayeen iyo de inay ajenda gaara wataan oo Somaliland burbus tahay.
Sax. Sax.
Way kala garan doontaa.
Waa gartay.
Laakiin anu waxaan arkaa wax qoryo loo qaataa oo maanta ay gaarsiiye heer la Awdal baan ka jarayaa inaan meesha wax caqliga galan maaha.
Inaan meesha olin.
De anu horaan washa waxaan ku yidhi, waa nin markaan la hadlayay ninkan Cali Khaliif, waxaan waa anoo imanka ilaa Cidagada state baan dhisaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddaa reer reer loo samaysto la yidhaha inkasta tuuladan kaganaya, dee dowladnimo maaha.
Haye. Sax.
Dowladnimo maaha. Innaga waxaynu isku qabsano maanta aynu cadaalad daraa jirta, cadaalad darada waa la wada arkayaa.
Sax.
Waxay ku xidhan tahay cadaalad daraasi maamulkaa jooga ayay ku confined tahay.
Waa gartay.
Ee wax innaga aynu hiddo u leenahay maaha.
Waaye.
Waa waxyaalahan doonayna inaan markaanu campaignka galana aanu xusbiga imanka tala haya Aanu foodka ka helo, waxaan leenahay war taa maad sameyn, war cadaalad darre maanay keenin Khaatuma samaysato, war inay Awdal xanaaqdo, waxaasaanu sheegaynaa.
Sax. Mhm. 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 Waa gartay.
Marka wixii taayirkii baa wareegaya.
Sax.
Marka
Waxaa si kale haddaan u dhigo, bariga waxaa laga dhawaaqo la socota hadda in muddo aba Khaatumo State.
Bari lagama qaatina, bariga aad sheegaysaan waxaa horta yaa idinku sheekeeyey?
Mhm. Waaye.
Arrin baa inta tuuladooda fadhiisay waa Khaatumayseen, bariga waa la wada degaa.
Waa gartay.
Bariga aad sheegaysaan, inagu lix district baynu ahayn.
Sax, sax. Waaye.
Lixda district waa Borama district, Hargeysa district, Berbera district, Burco district, Laascaano district, Ceerigaabo district.
Mhm. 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 Waaye. Mhm. Sax.
Si loo kala degaa loogu kala badnaa waa la yaqaana.
Waaye.
Markaa ku Afweyna Sool Sanaag sameeyey Awdal, laakiin dee micnihiisu maaha degmooyinka kuwan u badiyaa leh maaha.
Mhm. Waaye.
Sida loo kala degan waa leeyahay, waa la wada degaya dhulkan.
Waa gartay.
Cali Khaliifna ma sameyn karo wax Khaatuma la yidhaha,
Mhm.
anna ma sameyn karo wax la yidhaha Ciidagale State.
Mhm. Waaye.
Dalkani waa dal midaysan.
Mhm. Mhm.
Qofkii dhexda dalkiisa ku doonaya ka hadlaya ana ka hadlo, laakiin tuuladaan goosanaya dee reeruhu tuule tuule gaar u degaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iminka anugu Salaxle oo kale gaar baan u degnaa, laakiin dee Marood Jeex dee ma sheegan karo.
Ahe, waa gartay. Laakiin mhm. Laakiin guddoomiye, meyna markaa ayna ka mudnayn in la helo?
Kelmadda barigna joojiyo.
Waaye.
Haddaad doonaysa tribal line samaysaan, dee waxay Dhulbahanta wuxuu degaa koonfurta Sool,
Waa gartay.
Warsgana wuxuu degaa Sanaagta bari u degaa.
Mhm.
At least dhulkaa sheega haddaad reer ka hadlaysaan, laakiin marka taa Sool iyo Sanaag dee dadka isku dirina.
Waaye. Mhm. Si kale haddaan u dhigo, si kale haddaan u dhigo, guddoomiye, odayga raalli meyna ka mudnayn Somaliland saan markaan ku celiyo, nabad bay ku caanomaashay, waa yacnihii dimuqraadiyad iyo intaasoo doorashooyina ka dhacay ilaa iyo Saylac, xuduudka Jabuuti ilaa iyo bariga, si silmi oo nabada loo helo oo bilaa khaaquula bilaa dhibaataa, in dadkan markaa lala hadlaa miyayna mudnayn?
Soo tan looga tegay waaba loo tegayaa.
Waaye.
Dadkan la hadlaya ee horta waxa weeye dowladeen dowlad baynu samaysanay,
Sax. Sax.
waxaan baarlamaan baynu samaysan,
Waaye.
deegaan baynu samaysan.
Mhm.
Deegaanka local councilku wixii loo kala ee masalan Boram oo kale neighborhoodkiisa, countytiisa wixii dhibaato ah ayuu ka dilay, ayuu degmada ka rabaa.
Mhm. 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 Sax.
Barasaabka gobolkiisa ayaa u hadlaya.
Mhm. Sax.
MPyadu waxay ka soo constituency-gooda ayuu hadlaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaasoo qof baa u hadlaya oo ka hadlaya dantii magaranaysa deegaankiisa.
Waa gartay.
Waxaanu salaadiintan iyo wabarwabarkan iyo waa dowlad xumada ka mid tahay.
Mhm. Waa gartay.
Hadday dowlad nidaam leeto, viable state dhisno, waxaan way iska suuliyaan.
Mhm. Waa gartay. Wagaag.
Marka waxa weeye inta 13 waxaa jira MP oo reer Awdala.
Mhm. Waaye.
Ma 13-ka MP ee reer Awdal la soo doortay elected ah ayuu wabar ka xoog badan yahay?
Mhm.
Jili buu yahay suldaan shalayta la doortaa weliba weeye.
Waa gartay.
Ogaaska anaga ogaaska Samaroon Cabdirashiid waa noo Jigjiga jooga.
Mhm. Sax.
Wabar intuu shalayta ka yimi doorta ka yidhi anugu waxaan ka soo jeedaa reerka boqorada ahaan jiray.
Waa gartay.
Dee salaadiintu saa may ahaan jirin.
Laakiin laakiin guddoomiye, waa la doortee, so bulshadiis ma dooran.
Maxaa dee jili baa doortee?
Waaye.
Maxaa jili baa doortee? Maxaa doortee?
Waa gartay. Wagaag, bal waaye, haddaynu intaa ka baxno arrinta
Eeg, waa inuu ka hadlaa MPyada ayaa imika ayaa ku hadla, soo MP-ga kuma hadlo.
Mhm. Sax. Waaye, waa khasab, haa, MP bay ahayd, haa.
Dee ummadda MP-ga ha hadlo.
Mhm.
Ma dowladahan jilicsan ayaa cod siinaya caaqilada iyo salaadiintii wixii traditional ah ayay shaqaynayaan.
Mhm. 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 Waa gartay.
When it comes to politics, adeer, waxaa jira politicians baa jira.
Mhm. Sax.
Yaa iska balaaysa? Waxaa isku jira Axmed Yaasiin Ayaanlo oo ciriga dhulka ka hadlaya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa hagaag. Arrinta war haddaan intaa ka gudbo, arrintii buurta Siimoodi ee Baki ee gobolka Awdal, wax wara ma naga siin kartaa?
Horta bash fajad ba baynu noqotay, moogta.
Waay.
Annaga qoradayadana ninkan horta wasiirkan ah haysta meesha
Hahe. Ha, maclintii biyaha, maclintii.
waa nin keligii gaardiya.
Waa gartay.
Dowladdiisa kuma xidhna, dalka kuma xidhna.
Haye. Sax.
Keligii unbuu mar bari baan ka saaraya bensiin uu yidhaaho.
Mhm.
Mar iminka tana nagu cusub barigood ogooda rabshadu ka sameeyey, rabshado ayaa la isku qabsaday.
Mhm. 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 Waaye.
Waa kuwii ka baxay nimankii shidaal.
Waa sax.
Shidaaladan uu qordiya sharci ma soo marayo oo baarlamaanka wax soo mara maaha.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Arrintani habeenkaa dhowto TV-ga ka hadlayay ee horta noogu horeysay.
Mhm. Mhm. Waaye.
Wax aan lala ogyahay horta ma jirto.
Mhm. Waaye.
Dee wixii ma wax khayr qaba ahaa mise wax shar ahaa?
Waa gartay.
Waa inuu intuu dadka yimaado oo weliba u horeysa marka horeysa deegaanka dadka degan
Mhm. Mhm. Mhm.
inuu da u sharxo uu ka raarido faa'iidadeeda.
Sax. Sax. Sax.
Uu qaranka soo gaarsiiyo oo waxa dee ay khasaare leedahay oo environmentka see u leedahay, companiga wada muxuu yahay, dee wax cad oo la isla garanaya.
Waa gartay. Waa gartay. Mhm. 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 Ha, wacyigelin guud.
Ha de laakiin 5,000 oo tan wax intuu ka soo baxay TV maalaya anu maba daawade ayuu buu yidhahay waxaan dhoofinayaa sanadkan 500,000 iyo waxbuu sheegi.
Mhm. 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 Waay.
Dee dadkan gaajoonaya markuu maqlaana 500,000 baa iska dhoofinaya oonay ogeyn, dee way xanaaqayaan, annagaba xanaaqina.
Sax. Ha he. Waa gartay.
Marka tan waa arrin inoo dhaxaysa, waa arrin qaran, arrin qaran ah weeye.
Waa gartay. Sax. Sax. Sax.
Dee waxaynu ka doonaynaa caddayn intaa ka badan.
Mhm. Mhm.
Dee haddii Ilaahay subxaana watacaala wax ay tahay wax in waddankeena anfacayana, dee way sidii loo qaybsan lahaa, si loo hagaajinaysa xeerkii baan u samaysan doona.
Mhm. Sax.
Haddii aragna si la sheegaya wax dee keenaysa caafimaadka waxyeelayana, aan iska gaajoone, dadku ay naga dhimane, waan iska eri doonaa.
Mhm. Mhm. Laakiin intii dee ama aan la soo saarinba shirkaddu dee mudday joogto hawda hadda muddo hawsha way waday, laakiin dee waxaa ka soo dhex galay ba go'aankii ka yimid xagga dowladda Federaalka Soomaaliya ee arrintaas ku joojisay.
Taasi dowladda ma iskaan aniga waxaase nafta ku xaweysan.
Waay.
War waxa ku xaweysan, war hee dhaha, war nimankan dhiyaas barigo, war waxaasi dowlad maaha.
Waa gartay. Waay. Sax.
Nimankan waxaan Kismaayo lagala tashan, Majeerteen lagala tashan.
Sax. Laakiin de waa la aqoonsan yahay, soo maha, guddoomiye?
Dee haddaa la qoonsan waa la ogyahay halka ku ninku meel aanu saameyn ku lahayn u iman karin ma xukumo.
Ha. Waay.
Soomaaliya waa dhulkan lagala tashanaya, waxba ha ku boodboodina.
Waa gartay. Mhm.
Raggan ku boodboodaya laba inoo yaroo laba marti ku yihiin Xamar ee warqaad isweydaarsaday Beyle iyo kan kale iyo reer Buhoodle.
Ha ha. Waay.
Adeer waxaas tari maaye, danteena aan qabsano.
Sax. Sax.
Danta waxa weeye waxaan ma inoo faa'iido yahay mise faa'iido ma laha?
Sax.
Hadduu faa'iido inoo yahay waan qabanna, laakiin annaga rag lagu Somaliland inanka xayare Xamarkaa jooga martida ku ah
Laakiin mhm. Mhm. Mhm.
lagu cabsiin maayo.
Laakiin guddoomiye, iyada oo shirkaddu hay qodayso siday doonto ama dee ma ama baarlamanka Somaliland Mhm.
Ka u jawaab ka u jawaabay wasiirka ku sheegaya ee isku sheegaya maaliyadda ee wasiirka cadaaladda, haddaanu sinaan yahay waan eri lahaa in wuxuu wax ka soo qaada mahayn.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Guddoomiyaha hadalku wata iga raalli ahow, iyada oo shirkaddu hay qodayso, sow safaaradda dowladda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho intay ninkaa wasiirka haddaad sheeg aan ku dhamaystiro, iga raalli ahow, hawshii oy shirkadda Shiinaha ARC ga la yidhaahdaa ay wado, sow intay dowladda Federaalka Soomaaliya wasiirka u qaabilsan macdantu intuu waraaqad u qoray uu yidhi shirkadda ay ka wado Somaliland laga qodayo waa khayru sharci, waa inay annagana soo martaa warqaddii, dabadeedna ay arrintii shirkii lagu joojiyey qoditaankii shidaalka lagu waday, soo arrintu saas maaha?
Iyo warqad Ma lama joojin, lama joojin.
Waay.
Maxay ugu habranaysaa dowladda? Waxaan ma dowladda bal waxa soo nimankan meesha ku jira leeyahay waa dowladda Soomaaliya, bal leverage leeyihiin lagu habranaya ii sheeg.
Mhm. Waa gartay.
Meel ma xukumaan, Hargeysa ma xukumaan, Berbera ma xukumaan, Kismaayo ma xukumaan.
Sax. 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 Sax.
Ma dhul aan xukumay dowladda Chinese interest ka leedahay Somaliland dee u mari maysa kaas.
Mhm. Waa gartay.
Waxaana ku meelahan ka sheekaysataan ee tan aanu tayada xun.
Mhm. Mhm.
Arrintana waxay ka timi un reer Awda leh.
Haha.
Haddii reer Awdal habi ku yihiin dadka meesha laga xiraya mabay timaadeen.
Mhm. Marka waxaad leedahay sababta hadda loo joojiyey waa reer Awdal ayay ka timid iyo deegaankii barashar saaray ee wax dowladda federaalka
Annagaaba joojiya leh, annagaaba maada dowladda ay ka cabatay shacbiga joojiya leh.
ha wax dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid.
Laakiin anay labadana yare meesha martida kuwi aniga nagu bajin ka ina Buuhoodle jooga magaaladiis iman karin baa odhan karaa waan
Mhm. Waa gartay. Halkay markaa waxaa nagu maqaalaa in shirkaddii hadda ay Hargeysa joogto, maxaad akhbaar naga siin kartaa?
anu ma ogi, anu ma ogi, laakiin general anaba ka soo horjeeda waxaanan isla ogoleen.
Waaye. Waa sax. Waa gartay. Mhm.
Laakiin ninka dan ka dhiganaya Muqdisho ah waxa kiri dowlad Muqdisho tag, halka Somaliland baa la yidhaha, waxaad naftaa ku maslixina.
Mhm. Waa gartay. Waa gartay. Waa hagaag. Aynu marka dib ugu noqono shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ee February hadda loo ballansan yahay. Tan laftigeeda arrintan siimoodi ee buurta laftigooda waxaa dadka qaarkiis u dhigayaan caqabad bay ku tahay. Ma kula tahay shirka hadda February inuu qabsoomi doono?
War annagaa baan doonaya qabsoomo. Aniga Faysaalan soo mahi Turkiga inaanu tagno maba rabno.
Ha. Waay. So maxaad waay.
Turkiga habeen hore waan ka hadlayay. Dee Turkiga annaga waxaanu aragnay inuu Soomaaliya la safan yahay, aan Soomaaliya aan jirin inuu la safan yahay.
Waay. Waay.
Marka anagu Turkigani European Unionka kuma jiro, AU-da kuma jiro, kuma jiro Jaamacatu Carab, meeluu naga soo garaa baan garan la'ahay.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Annagaaba lahlaha tegina dowladdan.
Mhm.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, Soomaaliya looma digteed garanayo.
Mhm. Waay.
Soomaaliya cid ta Xamarna uma digteen garanayso, international uma digteen karayso.
Mhm.
Waxaan annagaas innagaa samaysanay, annagaas ku filan, lacag lanama siiyo, gamcayaan ku samaysan waxaan gamcayaan ku daafacayna.
Sax. Mhm. Waa gartay. Waa gartay. Mhm.
Marka ninka anaga Xamar nagu cabsiinaya dee hanoo yimaado marka.
Mhm.
Laakiin
Saad ka warqabto, dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii waddamada IGAD oo wasiirada arrimaha dibadda ka soo qayb galeen. Qodobadii ugu horreeyey ee laga soo saaray waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda markaa shir guddoomiye ka ahaa In Soomaaliya ay muqadas tahay.
Waa muqadas, waa resolutionka United Nations.
Waaye. Waaye.
Waxay raacayaan kii Security Councilka.
Sax. Waa gartay.
We know it, wax cusub maaha.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxaa ka weyn shacbiga doorashadiisa, shacbiga rabitaankiisa. Waxaan anagu rabo self determinationkayga ka xoog weyn.
Waaye.
Ya imise security resolution ka soo baxay Yuhuudda Israa'iil waxda iska yaalaan.
Waa gartay. Mhm. Sax.
Waxaan markaa micno male. Waa aniga, waa shacbiga reer Somaliland ay wax ka go'aan.
Sax.
Ee ninkii Somaliland ku cabsiinaya, war xabad baa loola yimi Somaliland, South African baa laakiin waad ogey.
Sax.
Wax annaga warqad yaroo IGAD iyo mashruucan ka socda Soomaaliya lacagta lagu cunayo ee la doonaya la yidhaha adduunku waa nabad Soomaaliya, lacagta lagu cunayo aanay u go'ino loo jeesan arrimaha Suuriya iyo Baashi.
Waa gartay.
Kii AU-da lagu maalin lagu qaban doonaa waa propaganda.
Sax.
Laakiin wax Somaliland ay natiijo ku keenaysaa oo objectiveka ummadda ay ka bedeleysaa ma jirto.
Ma jirto. In badan baa la qabtay hadda shirarkaas Soomaaliya iyo Somaliland. Ilaa iyo hadda yacni meesha sartu ay ka qurusan tahay ee marka la yimaado qadiyadda Soomaaliya iyo kala go'a weli lama taaban. Adiguna in badan baad shirarka goobjoog ka ahayd. Faysal engineer, iga raalli ahow. Marka miiska wadahadalka laysku yimaado, waxa dhabta laga wada hadlay maxay tahay? Adoo dabcan maanta dadweynahana daawanaya u bandhigaya.
Eg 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 waxa weeye haddabada markaad aragtid laba dal oo wada hadlaya, it takes years.
Waaye.
Marka waxaa la sameeya confidence building, meelaha jilicsan aan lagu kala tegin ee la iska soo dhowaan karayo ayaa la sameeya.
Sax. Waaye.
Stageka u dambeeya waxaa la tagaa finalka u dambeeya.
Waa sax.
Dhinacaas waa mid. Dhinaca kale waxa weeye imika Soomaaliya deesna wadiyad Soomaaliya samaysteen ma jirto.
Waaye.
Soomaaliya iyadii baa ku jirta, magaranaysaay, isbeddel ku jirta, dowladaha iska dhex samaysmaya, transition bay ku jirtaa.
Sax. Sax.
Dowlad la doortay oo mandate haysataa oo ugu hadlaysaa ma jirto. Marka de waxa confidence buildingii baa la sameynaya, person relations la sameynaya.
Sax. Sax.
Marka waxaan ma waxbayna wada yeelanaa, ma two states walaala noqonaa, marka la gaadhaya it would take time.
Waa gartay.
Yeah.
Marka waxaad leedahay waqti badan baa ka hadhay intaa.
De imika Soomaaliya eg marka imanka ay Soomaaliya yeelato shape, ay yeelato, ma garanaya shape yeelato, oo kuwan gobolaa samaysanaya.
Waa bilow ha. Sax.
So, ma waxay noqon doontaa habka Nigeria, ma habka Nigeria noqon doontaa, ma habka Maraykan bay noqon doontaa?
Federaal ha. Sax.
Marka waxaas hab yeelaan oo dowlad midaysan yimaadeen, markaasaa laga hadli karaa.
Waaye. Dadka qaarkii waxay u dhigeen maadaama iminka dee Al-Shabaab caasimadii laga sifeeyey, shirarkii caalamka oo kii ugu horreeyey hadda Midowga Africa lagu qabanayo, ka madaxweynayaashu ay soo socdaan, rajo weyn bay ka muujinayaan.
Laakiin hada waa iska propaganda.
Waaye.
Mar halkee lagu qabanaya? Me dee buqcad yaroo la fadhiisto oo la ilaaliyo ma la waaya?
Waa gartay.
Buqcad yaroo la fadhiisto oo aada loo ilaaliyo oo lagu shiro saacado ma la waaya?
Sax. Waaye.
Haddaa waxaa naruuro laga dhiganayo, then waa cajiib, waa fiicanta.
Sax.
Laakiin adeer, Soomaaliya waktigeedii waxla ay Soomaalidu iyadu waxay danteeda garato oo ay qabiilka iska dhaafto.
Sax.
Habkan loo wadaana waa imika waad arkaysa, Mudug baa la isku haysta, shuubooyinkaa la isku haysta.
Sax. Sax.
Waxaan imanka la wadaa la jarjaraya maqaska loo qaatay, goorta hirgeliyaan la isku ogolaanaya, waxay noqonaysaa dhibaato mar kastaba taagan oo dee dhulkii baa la isku haystaa.
Waaye. Sax.
Marka adeer, waxa weeye tan naruuraha ka dhiganine la moodine, waxana waa propaganda.
Sax.
Waxaa la doonaya lacagtu inaanay go'in, laakiin dee buqcad lagu shiray meel wala waayi maayo, saacad lagu shiro mar had
Wagaag. Dhawaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyey laftigeeda Khaatumo State inuu aqoonsaday maamulka federaalka oo laga rabo gobollada Soomaaliya iyo gobollada bartamaha hadda laga wado.
Walis Khaatumo, Khaatumo meeday?
Waa gartay.
Walis Khaatumo haddana afar nin meel fadhiisan magaca la baxaan ma la ixtiraafsanaya.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud, waxaas wax tari maysaane, waxaas adayaan waqti iska luminay.
Waa gartay.
Khaatumo waxa ilaana ma jirtee. Gruubka Cali Khaliif waa gruubka Cali Khaliif, tuulada Saaxil Dheer bay fadhiistaa.
Sax.
Dee Saaxilna gobol maaha.
Waa gartay.
Markaas Somaliland baa dhulkani weeye, Somaliland wixii iyo Soomaaliya wada hadlayaane halaga dhul sug.
Waay, doorashooyinka Somaliland ma kuula muuqdaan inay qabsoomayaan waqtigii loogu talagalay?
Maya, ma qabsoomaya, 26-ka Juun ma qabsoomaya.
Maxaad sabab uga dhigaysaa?
Dee waxba diyaar maaha.
Waay.
Diiwaangelintuna ma diyaaraha. Ya waqti 5 bilood baa ka haray.
Waa gartay.
Diiwaangelintu qura ayaa marka la bilaabo 4 bilood qaadanaysa.
Sax.
Marka la bilaabo ayay ugu yaraan 4 months qaadanaysa. De marka waa laga gaarsiin maayo.
Waaye, haddayba dhacdo in ay dib loo dhigo doorashadaas hadda la filayo bartamaha sanadkan soo socda, in bartamaha sanadkan lagu jirno in la qabto, intee in lag baad rajaynaysaa in Dib loo dhigi karo?
Waxay ku xidhanta commissionka.
Waaye.
Technical intii dee dib u riixmi karayso ee lee waqtigaas ku qaban karnaa ayaa la gaadhay insha Allah.
Waa gartay. Waa gartay. Marka waxaa laga warsugaya maxaa la yidhahdaa commissionka.
Commissionka haddii la idhaahdo.
Wagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Martida Kalsan oo habeenkan caawa uu marti noogu yahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Engineer Faysal Cali Waraabe. Khadka telefoonka waa inoo furan yahay haddii aad wax su-aalo qabtaan, tusaaleyn dhammaanba waad naga soo qayb qaadan kartaan. Wahagaag, marka aynu noqono usoo noqono xagga xisbiga UCID gudihiisa, doorashooyin baa la filayaa si ay dadka qaarkood ay kaga dhawaajinayaan xisbiga gudihiisa inay ka dhacaan marka doorashadan hay qabsoonto ama ay ka dambeyso. Goormaad is leedahay doorashooyinka xisbigiinu way qabsoon ama golaha dhexe baan idhaahdo?
Waxaan ku anigu xisbiga congresskiisu waa 17-ka.
Waay.
Golaha dhexana weli maan mudaynin.
Sax.
Insha Allahu tacaala.
Sax.
Hadda dee doorashooyinka waa socdo ayaa la diyaar garoonaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka weli maan mudayn haddaan idhaahdo.
Marka la yimaado xisbiga gudihiisa, waxaan inta badan shaashadda ama warbaahinta ka aragnaa Engineer Faysal Cali Waraabe u hadlaya xisbiga, musharax Jamaal Cali Xuseen u hadlaya, madaxweyne ku-xigeenka u hadlaya, Guur Cali Guri u hadlaya.
Cali Guri u hadlaya.
Afartaa ama shantaas unbaa had iyo jeer shaashadda saaran. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad maaday?
Gudoomiye ku-xigeenka hore wuu naga xanuunsaday maogta, wuxuu joogaa aan ka xumay wallahi Imaaraadka in muddo ah ku xanuunsanayay.
Waay. Sax. Sax.
Gudoomiye ku-xigeenkii labaad hore mid saddexaadna wuu naga dhintay.
Waa gartay.
Ya inana wuu naga tegey kii labaadna. Marka waa intaasa marka executive-ka intaasa haysa.
Sax. Waa gartay. Waa hagaag. Sidaan la soconno labada xisbi mucaarade Somaliland, kiina UCID iyo Wadani, xisbiga Wadani inta badan waxaan aragnaa siyaasiyiin waaweyn oo kusii qulqulaya. Waxaan tusaale u sheegi karaa dee wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladdii hore Duur baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Boobe Yuusuf Tacaala ka mid ah, waxaa ka mid ah Xamarji, rag adigu culculus. Idinka waxaa laydinku xantaa in laydinka sii tegayo sida gabadhii Faadumo Siciid oo kale. Maxaad ka odhan lahayd arrinkaas?
Horta waxaan kuu sheegay, horta wax dhiil big deal maaha qof meel galay moogta.
Waay.
Xusbigada waa caado, waa waxyaalaha imika Somaliland aan ku la yaabo.
Sax.
Waddan baad joogtahay, hebelo xusbiga wax maad maqashay?
Sax. May.
Waa jaahilnimada ka mid tahay.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeye de qofka xor buu yahay inuu xusbi gale xusbi ka baxo.
Sax.
Laakiin waxa ku dheeraada waan ka baxay xafladii sameeya iyo waan soo galay xaflad ka sameeya.
Waa gartay. Sax.
Laakiin anagu la is arki doonaa haddaa la yidhaaha.
Sax.
La is arki doonaa doorashaa socotee.
Waay.
Doorashada hala gaadho.
Sax.
Ayaan ku leeyahay.
Engineer Faysal Cali Waraabe, laba doorasho waad ka soo qayb gashay adigoo ah musharaxa maxaa la yidhahdaa xisbiga. Haddana waxaad u banaysay si raganimo iyo geesinimo leh Jamaal Cali Xuseen inuu noqdo musharaxa xisbiga. Adiga dad badani waxay leeyihiin miyaanan la gaadhin waqtigii Faysal ha kursiga banayn lahaa? Haddiiba sida ay u dhigayaan dadka qaarkood waxay leeyihiin haddiiba malaha Faysal meesha ka tegi lahaa xisbiga rajadiisu hawadii Maya, hawadiis ku shareeri lahayd, si kale aan u dhigo.
Oo baabi lahaa. U baabi lahaa.
Marka dadka qaarkii waxay leeyihiin arma caqabad buu ku yahay Faysal.
Maya, U baabi lahaa.
Maxaad arkaa ka leedahay? Ya.
U baabi lahaa.
Waay.
Lan waxa weeye anu xusbiga waxaan u sameeyey inaan Somaliland ku ilaaliyo.
Sax.
Vision waan ku leeyahay.
Sax.
Visionna waan ku leeyahay.
Sax. Sax.
Visionkaan leeyahay ambaan waan madaxweyne noqda amba qof kale noqday, laakiin inuu xisbigu hirgeliya.
Waay. Waay.
Markaan muraadkan u soo galay meesha waa inaan Somaliland qadiyadeeda meel dhigaa wey.
Waay.
Dee markaan nin aragti leh mar baad weyday iyo mar baa waa ninkii dayaxa tegaya intaasoo bakla ka qaraxday.
Sax.
Soo markii dayaxii may gelin, may gaadhin.
Waa gartay.
Marka anugu aragtida waxa weeye inaan Somaliland qadiyadeeda aan meel ku hubsada intaan noolahay.
Waayo, markaa waxaad ahaanaysaa saad hadal ku dhigayso guddoomiyaha xisbiga UCID baad ahaanaysaa ilaa iyo inta xisbiga iyo qadiyadda Somaliland aad meel gaarsiinayso.
Ambaan Anuu ilaa iyo intaan noolahay waxaan ahaanaya UCID amba aan guddoomiyaha mayaan ahaadani gudoomiye ahaanaya ilaa aragtidaydaas aan gaadhina ya nin ku hadhaya.
Sax. Guddoomiye, laba siyood baan u dhigi karaa. Dee waa run oo hawl badan iyo waqtigaagii baad gelisay, ilmahaagii baad uga tegtay oo yacnihi dee waa wax lagu og yahay. Laakiin dadka qaar waxay is leeyihiin Faysal si kale hadduu dhigo wuxuu leeyahay, malak haddii baan soo cabo xisbiga dhinac ba kuma socdo.
Maya, maya, kaadi maaha, kaadi maahe. Qofku markuu xusbi ka tegayo waa inuu kaadirkii bedeliyey abuura.
Sax. Si fiican, Si fiican.
Kaadirkii abuurayay waa inuu abuura.
Waa gartay.
Nabiyadu ilaa discipline samaystaan may dhiman jiro sii wada asxaab.
Waay. Waa gartay.
Marka waa inaan horta abuura dadkii xusbiga. Imanka dadkana wax ideology leh uu yar yahay.
Sax.
Qofku dambu kaliya waa kaa kule, waan gala, waan ka baxay.
Waaye.
Markuu dantiisa ka waayay.
Waa gartay.
Laakiin wax vision loo ideology leh ma jiro.
Ha. Sax. Waa gartay.
Laakiin maalinta anuu arko wixii saan imika soo musharxin maan dhiibin. Haddaan arko qof maanta xusbigii wadayo dadka isku haynayana oo fikradihii wadayana waan dhiibi doonaa.
Sax. Sax. Laakiin haddii waayo taas waxay dhici kartaa mar dabcan marka dee la gaadho xilligii doorashooyinka iyo xisbiga gudihiisa iyo ha.
La marka haddii la arko qof meeshii buuxin kale laakiin imika soo Kulmiye arki maysid.
Bedeli karaa, bedeli karaa. Ha. Ha.
Soo ma aragto waxa sameeyey xusbigii Udub, waxa sameeyey Cigaal.
Waaye.
Kamu dambeyn.
Waa gartay.
Kulmiye soo arki maysid.
Ha.
Soo siyaala fadhiisan maayo.
Ha.
Taariikhda hadda iga underline garee ka dambeyn maayo.
Haye. Waa gartay. Waa hadduu madaxweyne Siilaanyo ka tagaa leeda meesha.
Waxa weeye hadduu isagaa ka tago aan u sii hayn.
Ha, waaye. Haye.
Waxa absolute way intay jeermaana intay isku qabsadaan ayaga inta ka qaata maahane ka kale ka bixi doona.
Laakiin rag culculus baa joogo, Muuse Biixi baa joogo, Samaalo oo rag badan baa. Ha. Waaye. Waxaad leedahay iyaga isku dhici doonaa.
Marka de waaba cayanka Soomaalida.
Waaye.
Marka ilaa xusbiga ay noqoto dad ideology ku heshiiyey oo fikrad ku heshiiyey oo fikradii isku dhiidhiibaya oo jiilba jiilka dambe u dhiibayo ilaa ay samaysanto wixii aad samaysay cid kale ha u dhiibi, u burburay, u burburay.
Ha hey. Sax. Marka la jecla ilaa axada iyo kaas waa hagaag, aad baad madsantay. Aan isku day gudoomiyey khadka telefoonka u horreeya inaan qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Hagaag. Xisbigu wuxuu ku leeyahay laamo kooban UK. Xisbiga waxaan ka hadlaynaa dabcan xisbiga UCID. Marka loo barbardhigo xisbiga Wadani oo dee laba xisbigood mucaaradtiini ugu yaraan haddayna ka badnayn shan laamood buu ku leeyahay. Maxaad is leedahay?
Waxa weeye horta xusbiga waxa weeye xusbiga u horeeye samaysmaan ku waramay.
Haye.
Xusbi u horeeye ee laamo dibad samaystana xusbiga u ahaa.
Waa gartay.
Ya xusbiga marka waa tii aanu isqabsanay, xusbi kala jabay. Weli waxaananu ka soo kabmin magaalada burburkii beriga ayaan ka soo kabmin.
Sax.
Iminkan way noo socotaayo, Cardiff waan ku leenahay, Birmingham waan ku leenahay, waan ku leenahay magaranaysaa Bristol.
Laakiin London gudaheeda.
Marka ma de waxay ku xidhan tahay markaa dadka halka noo jooga ayay ku xidhan tahay awoodooda.
Waaye.
Anugu waan dhisnay gobolkii, laakiin inay haaruyada ka sameeyaan way ku xidhan tahay.
Sax. Sax.
Laakiin mid baan kuu sheegaya, de xusna waa xusb imika abuurmaya oo inuu sanad iyo bar jiray.
Waaye.
Xusna waa xus 12 sano jiray.
Waaye.
Dee company jiray intaas iyo company cusubna isku mid maaha.
Sax.
Marka wadooyinkan isaga waan soo maray, waan soo marnay, waan soo marnay.
Waa gartay.
Marka wuxuu imika uu establish gareynaya xusna Wadani.
Sax.
Marka in annaga imika wadaan noo berber dhigto xusba sharta waa nasiib darro, ma ogtahay?
Waa gardarra dhe. Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Cabdiraxmaan waa nin ay la shaqayn jiray, soo maha?
Sax, sax, si fiican waa ha hey.
Soo maha? Marka inaad xusbi imika isdhisiya oo dhismiya iyo xusbi tuulo kasta iyo cid ku leh oo intaa la yaqaano.
Sax. Sax, laakiin si kale haddaan u dhigno, damoor ay dee laamuhu ay badan yihiin oo shaqaynayaan waa damoor xisbiga iyo hawshiisa ay soconayso, soo maaha?
Wallahi waa iska okay, ha, waa saas u eegta, laakiin kolley anaguna waa imaka waa waan wadnaa, waan wadnaa wadnaa.
Hawsha ku jirnaa. Waa hagaag. Aan khadka telefoonka haddii uu ku jiro qabto. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, salaam calaykum, salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, kusoo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cali Ibraahim baa la yihahdaa. Waan salaamaya guddoomiyihii, adiga waan salaamaya.
Cali, soo dhow walaal, haye.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe waxaan weydiin lahaa saddex su'aalood baan weydiin lahaa.
Waa badan yihiin, bal haye, soo koob.
Waa oo kooban oo gaagaaban. Mid waxa weeyaan ta koobaad, caawa waxaad ka dhawaajisay inay doorashadu dib u dhacayso ayaad ka dhawaajiso aad arrintaas miyaan la odhan karin in waad yara degdegto, maadaama aad tahay nin siyaasiya, inaad si publica ah ugu dhawaaqdo waa laga yara wanaagsan yaho, ilaa intay xisbiyo kale ayaa meesha jooga inaad ka hor dhacdo way ka yaraa oo laga yara wanaagsan yahay.
Waayahay. Waaye, taasi waa su'aasha koowaad, su'aasha koowaad.
Oo taasi waxaan oran lahaa dee beryo dhaweydna xan baa yara socotay laleeyahay xagga dowladda Faysal uu u yara xaglinaya.
U ciyaray.
Taasi waa mid.
Haye, haye.
Ta saddexaad, Faysal xisbiga maxaa u diiday baan oran lahaa nin afhayeen oo mar walba isaga dee xisbiga afhayeen oo lagu waayo mar walba wax mediaha adunba kasoo baxa oo xisbiyada kale waxa la moodaa niman afhayeen inay leeyihiin oo maxaa haytoy ay ka hadlaan waxyaabaha la xidhiidha xisbiga.
Sax. Waa hagaag. Ibrahim, haye, haye.
Ta saddexaadna waxa weeyaan arrintii Somaliland iyo Soomaaliya maxay dawlad keligeed ugu dayseen?
Ha.
Arrintu waa ku wada socoteen, mushkiladda idin dhex gashay ugu weyn maxay noqotay idinka reebtay?
Sax.
Waan ka baxay.
Aad baad mahadsantay Ibrahim. Haye, aan ku horeyno doorashada aad.
Dee doorashada waxa weeye Anugu waxa runtuu baan sheegay inaan horena unu sheegay.
Sax.
Anoo Nairobi jooga, Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Bixi wada joogana, BBC waan ka sheegay, waxaan war iska hadlayaanay bahashan.
Sax. Way dhacaysaa, dib u dhacaysaa.
Dib oo dhacaysa.
Waay.
Haddana way u dhacaysa. Waxaan jirin baan sheegay, waa kan 5 bilood ba hadhay, 5 bilood.
Maxaa laga gaarsiin?
Maxaa laga gaarsiinaya?
Waay.
Marka way jira dad obsessive ku noqday inay doorasha dhacdo.
Sax.
Laakiin way dhici doonto, waqtigee dhici mayso. Ayaan taa ka leeyahay.
Waaye, afhayeenka xisbiga.
Tan Afhayeenka xisbiga waxa weeye, afhayeen wuu leeyahay xisbigii. Marka la yidhaha guddoomiyaashu ha yimaade, guddoomiyaha tegaya.
Waa gartay.
London markaan la jooga aan la ii yeedhay.
Sax.
Soo maalintii hore markaa waxa weeye qofba qofkii jooga la haleelayo ayaa hadla, laakiin afhayeenka xusbiga asalka waa guddoomiyaha xusbiga.
Waa gartay.
Guddoomiyaha xusbiga, the leader of the party, ayaa ah qofka u hadlaya xusbiga iyo barnaamijkiisa iyo wixiisa ka hadla weye.
Afhayeenka. Sax.
Afhayeenka waa wixii loo dhiiba la yidhaha arrintaas ka hadal baa la siiya marka press conference la sameynayo.
Sax.
Marka nasiib darro waxa dadkeeni ma garanayaan structure-kii organizationskii. Anugu garan waaye Soomaaliya dadku inta wax baranayeen xay ku maqnaayeen dowladdeeda waa protocol la'aanta.
Waay.
Markaan war dadkan intii dowladnimada baranayeen xay ku yaqaanaan.
Sax. Waa gartay. Arrinta Somaliland iyo Soomaaliya.
Tan arrinta Soomaaliya dee dowladda ayaa anagu aan doonayn ka hadalo dee, laakiin haddii lana diido maxaanu sameynaa?
Waa gartay.
Waa inaynu markaan monitor gareynaayo wixii lagu hadlayo un aanu ogaanaa.
Sax. Sax.
Lakin waxa dee ku qurux badnay si lagu bilaabay in laga wada hadlo oo noqoto wax loo wada dhan yahay.
Sax. Sax. Hagaag, aad baad mahadsantay Ibrahim. Khadka xiga ayaan fursadda siinaya. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Haye wala soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Walaal, magacayga Cumar Caabi baa la yidhaahdaa. Su'aalo ma qabo, ma garato.
Iigu soo celi waay magacaaga.
Waxaa la yidhaha Cumar Caabi, walaal, London baan ka soo hadlaya.
Haye Cumar, soo dhowo. Haye walaal, maxaad weydiin lahayd guddoomiyaha?
Walaal, su'aalo weydiin maayo, laakiinse anigu aad iyo aad baan u salaamaya guddoomiyaha, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Sax.
Maxay ahayde anuu caawa arrintaa uga hadlay ayay Khaatumo iyo Soomaaliya ayaan ugu hambalyeynaya.
Haa. Sax.
Muxuu ahayey, waxaana leeyahay halkaa ka wad. Muxuu ahayey, Somalilandna waxay u baahan tahay waxa weeye sidaa oo kale in raggu u ilaaliyo.
Waa gartay.
Muxuu ahaa runta uga sheego wixii jira.
Waa hagaag, aad baad mahadsanta ya, haye.
Marka guddoomiye, waxaan leeyahay taageersanahay, aad iyo aad baan ku salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa mahadsantahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullah, aad baad mahadsan tahay. Waaye, haddii uu ku jiro khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Okay, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ku soo dhow barnaamijka.
Waa idin salaamaya adayga Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha.
Haye, magacaagana waan jeclaan lahayn haddaad nooga dhawaajin lahayd.
Waa hooyo Soomaaliyeed.
Haye, maxaad weydiin lahayd guddoomiyaha?
Guddoomiyaha waxaa su'aal ma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho.
Haye.
Waxaan muddo aaminsanahay baan rabaa inaan sheego.
Si fiican soo day.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka ka socda inay Somaliland ka dambayso.
Walaal, xoogaa codkaaga waa nagu yaryahay, waxaan jeclaan lahaa kor inaad u qaado. Farsamo yaqaankan waxaan ka codsan lahaa inuu codka kor noogu qaado si aanu si fiican u maqlo su'aashaada.
Yacni Soomaaliya waxa ka socda inay Somaliland ka dambayso. Dabka ka baxaya inay Somaliland ka dambayso ayaan aaminsanahay.
Waa gartay.
Yacni qori gaas lay ku bilbileen bay Soomaaliya ku dhex tuureen baa aaminsan.
Waa gartay.
Waana siyaasad.
Waaye.
Marka Soomaali geedihii iyo baalihii iyo gaaladii baa u naxday.
Aha. Aha.
Dee adigu muslim ma tihiin oo Soomaali ma tihiin, uma naxaysin miya? Maa dabka naga daysaan?
Marka waxaad leedahay dhibaatadii Soomaaliya ka taagnaydba Somaliland baa ka dambaysa miya?
Somaliland baa ka dambaysa, waxayna doonayaa inay aqoonsi ku helaan, laakiin taa aqoonsi ku heli maane.
Ha.
Ilaahay ka cabsadaan baan leeyahay.
Waa hagaag. Hooyo Soomaaliyeed, wax caddayna maxaad u haysaa arrinkaas?
Weli anigaba iga guuxaysa dee inaan sheego baan muddo doonayay.
Haye, laakiin walaal waxaad tidhi iyagaa ka dambeeya, wax caddayna maxaad is leedahay waad gudbin kartaa habeenkan caawa? Daafaha dunidana waa laga dhegeysanayaa.
Dawaa fikradii ku jirto.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay walaal. Haye, aad baan kaaga mahad celinaya. Haye guddoomiye.
Waa fahanta, waa mahadsantahay.
Waa gartay. Waa hagaag, waxaan isku dayi doonaa inaan daawadayaal badan oo khadka ku jira inaan siino haddii Rabbi raalli ka noqdo. Halo, salaam. Waa hagaag. Marka hadda safarkaagan u dambeeya maxaad is leedahay, ma la kulmi doonta intaad UK joogto madaxda sare ee waddankan Ingiriiska?
Waan balansanay insha Allah, waan soo noqonaya, waan soo noqonaya insha Allah.
Laakiin hadda waqtigan xaadirka
Had ha waan soo noqonaya.
waa hagaag. Markay noqoto xisbiga gudihiisa, xisbigan daryeelka iyo cadaaladda ee UCID, in badan waxaad kaga dhawaajisaa arrintan. Markaynu dib ugu noqono xaggan saami qaybsiga beelaha darifyada, Faysal waxaa laga hayaa inuu yidhaahdo dee anagu noqon mayno sida tan hadda joogta iyo ti kuwii ka horreysay ahaayeene, wax badan baanu isbeddel ku samayn doonaa.
Maxaa qorshe idinka qorshaysan arrimahaas?
Cadaalad baa nooga qorsan.
Waay.
Cadaalad ayaa nooga qorsaysan.
Waa gartay. Sax.
Inaan Somaliland waxaa jira beelo badan oo aan muuqan xitaa.
Waxaa ka mid ah aad hadalka ku watay dee beelaha Gabooye bay ka mid yihiin.
Gabooyaha ka mid a, oo Carab baa ka mid a degan Sanaag.
Waay. Sax.
Dad Caraba ay Ceergaabay degan moogtahay oon skeelka wax lagu qabsanayaaba aanu gaarin.
Sax. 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 Waa gartay.
In dadkaasi oy decision makingka iyo executive-kaba in si fiiro gaara la sameeyo.
Waa gartay.
Oo magaranaysaye dadkaasi dee il gaara lagu eego.
Sax.
Waataad aragto maanta dee Gabooye wax lagala maseyray, xitaa wasiir baa lagala maseyr bale wasiir ayaa lagala maseyray. In dee dadka wasaaradan la qaybiyo, key ministerskan la qaybiyo oo dadka la siiyo, organs waaweyn ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo wagurteena la qaybiyo, dhaqaalahana si siman loo markaa loo qaybsada dadka u gaadha ayaan doonaya insha Allah.
Sax. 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 Waa gartay. Waa gartay.
Magacayga waa cadaaladda.
Sax.
Kitaabka calankayga waxaa ku tahay tawxiidka.
Waa gartay.
Waa in iswaafajinaa magaca iyo tawxiidka.
Sax.
Waa in iswaafajinaa ayaan doonaya insha Allah.
Aad iyo aad. Waad madsantay. Waxaan isku dayi doonaa daawadaha ugu dambeeya inaan khadka telefoonka siiyo haddii Rabbi raalli ka noqdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waa hagaag, waa ka go'ay qofkii ugu dambeeyey ayuu ahaa. Barnaamijka Martida Kalsan waxaa noogu martiyaa toddobaadkan Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga UCID Somaliland. Aad iyo aad ayaan guddoomiyaha uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga uu nagu soo booqday Kalsan TV. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Faysal Aadan Miicaad, dhanka kamarada waa Axmed Yare. Intaanu toddobaadka dambe ku kulmi doono waqtigan haddii Rabi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.